Looseriinta.
Don't get it close to me. I'm not getting close to you. No one's getting close to me.
Waa runtiis, because Soomaali waa asagoo Soomaali, dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye, stupidka xunka afka weyn. Qof wax dhintay waaye, qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo maysta, wax dhintay waa arkaysaa wax dhintay yahay.
There's people that probably want to go to work. You block everybody.
Doqon.
Come on, man. De-escalate this. Just
Ciilka iga
Soomaalidu mixnad weeye. Wiilkaas Soomaaliga waa ciidan ICE, ciidanka howlgalka sameynayu ka mid ahaa. Soomaali maxaad ku taqaanaa? Balaayo dhibaato oo dhanba yaa abuurayba Soomaali. Wiilkii bay show saan bay u fiiriyeen inuu Soomaali yahay bay arkeen. Sidee ku garteen? Ninka mataqaanaa weji waa u xiran yahay, meelkaas waa ka qafulan yahay, way dareemeen, cay bay u dhaamiyeen. Dadkiisi baa la dhibaateynaya, asna wuu soo raacay kan way a yaa wiilkii. Marka day kolba mar iyagoo fiirin, ciil mahee, naf baa haysa. Waa falanqeyn doonaa. Ninkan ila fiiriya, waa nin Soomaali ah, wuxuu sawir la galay ICE. Ninkan waa nin Soomaali ah, sawir wuxuu la soo galay nimankii ICE laga baqayey ee muxuu ahaa cabsida dadka ku abuuray yuu sawir la galay. Ninkaas waxaa lii sheegay inuu yahay nin Ogaadeyna. Sawirka la galay heshiis buu la galaa la yidhi. Kow, waa falanqeyn doonaa. Maraykanka xaaladaha ka socdo waad ogeydeen oo muxuu ahaa xalay wixii ka dhacay muxuu ahaa Minneapolis, nin kasta mataqaana wuu ogaa. Dad badan baa xalay mataqana yaa la qabtay. Waxaa ugu caansanaa gabar wariye ah iyo gabar kaloo iyana mataqana toos iyagana loo qabanayo. Dhammaan janalka waa soo gelinay, waa daawateen, waayo inagu update baan nahay, qofka ugu horeeya ee soo geli dhacdooyinka yaa ka mid nahay. Aanu imaana wiilkan Soomaaliga marka muxuu ahaa ka mid ah ciidanka ICE. Saad la socotaanba, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka degan dalka Maraykanka. Saasoo ay tahay marka xuquuq bay ku leeyihiin, ciidamaday ku jiraan oo waxay ku jiraan dowladda, meelo badan bay mataqana kaga jiraan, waa xildhibaano ciidamada marka dalka Maraykanka. Kuwana waa federal agent, kuwana waa mataqana waa kuwan muxuu ahaa maamulka uu leeyahay amaba maxaan dhahnaa gobolka uu leeyahay. Saasoo ay tahay marka kuwana waa kuwo kaloo mataqana loogu talagalay federaalka iska, laakiin way kala duwan yihiin, kuwa booliis, kuwa military, kuwa asluub, sida caadiga ah. Marka wiilkan wuxuu ka mid ahaa ciidanka ICE buu ka mid ahaa. Ha ka mid ahaadee howlgalka loo soo dira. Ciidan maxaa lagu yaqaana? Ciidan waxaa lagu yaqaanaa in meesha howlgal ka jiro in loo diro. Adiga caadiga ah ee shacabka ama ka Maraykanka aad tagta ama aad sharci qaadanayso Maraykanka, waxaa lagu leeyahay haddii maanta lasoo weeraro waddanka Maraykanka ma difaaci? Waa inaa haa tiraada. Haddaa haa aadan dhihin, sharciga looma siinayo. Haa, maalinka Maraykan lasoo maago, dariiskan xiranayaa, waxaan gelayaa front ugu horreyso dagaalkan geli. Markaas waxaa tahay muwaadin Maraykan baa tahay, sharciga lagu siin. Wiilkan marka haddii lasoo amray oo la yidhi orod meeshaas mataqana howlgalka ka jira, asaga lama dhahayaba guutada meesha joogto maa dhihi halkaas mataqana halka aada. Cid asaga far ku fiiqi ama ka warqabtaba ma jirtaba. Tusaale, hadda gabadhan fanaanada la yiraahdo Farxiyo Kaba Yare, gabadheeda waa askari, waad ogtihiin. Saasoo ay tahay meeshii la amro oo ciidanka loo diray aadi, ama Soomaaliha lagu soo qaqabto ama wax kale ha lagu sameeye, meeshaasi aadaysaa, way ku khasbanta. Wiilkan marka ciidankii Minnesota loo soo diray yuu ka mid ahaa, Minneapolis weliba, oo la yiri mataqaanaa orda halkaas howlgal ka sameeya. Soomaalidii dhib marka wiilka intay qabteen iyo bahal cay ah iyo umayseen. Aan kugu celi habar muuqaalkooda, ila fiir, waad yaabi doontaa.
Don't get it close to me. I'm not getting close to you. No one's getting close to me.
Waa runtiis, because Soomaali waa asagoo Soomaali, dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye, stupidka Xunka afka weyn.
Happening?
Qof wax dhintay waaye, qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo maysta, wax dhintay waa arkaysa wax dhintay yahay.
There's people that probably want to go to work.
Doqon.
Come on, man. De-escalate this. Just
Ciilka iga haayo waani qof kale ha, laakiin qof Soomaali dhaqankaa sameynayo dulli waaye wallaahi.
Warkan waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa doqona. Dhagool.
Haddaan intaan kaga soo tagna marka muuqaalkaas waa aragteen, wiilka caya ma dhinin. Dalka Maraykanka qabqabasho badan baa ka jirta, qabqabasho badan ayaa ka jirta. Weliba Soomaalidu sharci gooni ah oo la siin jiray oo waxaa jira laga celiyey oo maanta lagu dhawaaqay. Sharcigaa si gooni aan u falanqeyn doonaa waxa uu yahay, dhammaan waan falanqeyn doonaa. Laakiin hadda kan ayaan ku jirnaa. Waxaa jira nin Soomaali ah oo ciidamada ay sawir la soo galay, sawir caadi ah yuu la galay. Sawirkii markaasa wuxuu noqday sawirkii ugu hadal haynta badnaa yuu noqday, waayo ICE waxaa lagu yaqaanay dad gaari ku dhufto, ICE waxaa lagu yaqaanay dad matana xoog ku qabanaya, ICE indhaha xirato oo cidna aan la hadlaynin baa la ogaa. Laakiin askari ICE oo intaad u tagto, la hadasho, aad sawir la gasho, waxay noqotay arrin mucjizo ah oo dadka ka yaabisayba mataqana yay noqotay. Marka arrintaa iyada ah markii soo baxday, dadka qaar waxay leeyihin, "War ICE show waa dad la heshiin karaaba." Maya, ICE lalama heshiin karo, waayo nimankaas kulama hadlayaan, waxay matana ku imaanayaan uun qaqabasho iyo orod iyo cagajugleen. Hal hal shay bis iskugu imaan kartaan iyagoo howlgalkaas wado. Askar qaar waxaa jira marta gadaal dambe iska taagtaagan oo markii howlgalka ay sameynayaan kuwa gadaal ka soo socdo, kuwaas intaa la hadasho, iswareysataan, marka way dhici kartaa inay sawir markaa asaas ah kula gasho. Laakiin nimanka niman yaacayo oo ordayo, dadkii qabanayo un wey. Waxaa aad Soomaalida uga xumaadeen gabar wariye ah oo la yidhaha Khadra Qaran, inay Soomaaliya kasoo jeedaan umaleynaya. Gabadhaas yaa baraha bulshadeena qabsatay. Gabadhaas intii aysan la qaban ka hor iyo muuqaal soo duubtay iyadoo ay leedahay Maraykanku meel fiican weeye, Trump hana tarxiilin, meesha waan ku haysanaa, meesha meel ka wanaagsan mataqaanaa ma laha, iyadoo ammaanayso. Kadibna suuqa Karmel meel aan ka fogeen yaa gabadh laga laaca dhakab. Ilaahay hadda jaani ciri meel dhigtay lama hayo. Iyadoo ay xiran tahay yaa haddana sharcigii kale ee Maraykanka maanta yaa kusoo baxa. Waxaa lagu leeyahay Maraykan haddii qofka isaga u isgeeyo oo u yidhaa mataqaanaa aniga waan idinka tegayaa, qofka isaga waxaa la yidhi xitaa way sugutinayaan, waxay ugu darayaan, waayo waqti kagama bixin. Laakiin qofki intay u tagaan iyaga ay laacaan oo mataqaanaa xoog ku jujuubaan qofkaas, waxaa dhici karta xitaa in muddo dheer uu xirnaado, kadib la yidhahdo xataa iska bixi mataqaana adiga tigidka yaa dhici karta marka qaar. Haddii kale tigid kuma helnay, iska sug inta mataqaanaa waqtigaada laga gaarayo. Calaa kulli xaal, waxaa weeye xaaladda gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, mar marka dambe way kasii daraysaa, way sii adkaanaysaa. Ilaaha u fududeeyo dadka muslimiinta ee meeshaa degan.